Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa xiliyadii aad inoogaga barateen inaan idiin soo baahino war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waa 11-ka bisha shanaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, heshiis qarsoon oo Soomaaliya ku saabsan oo dhex maray aas-aasaha shirkadda Blackwater ee ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah iyo dowladda Imaaraadka, wararkii ugu dambeeyey shirka wadatashiga ee Garowe kaga socday madaxda dalka oo hakad ugu jira khilaaf soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta qaar, kooxo hubaysan oo weerar ku qaaday xarun magaalada Muqdisho ay ku leedahay shirkadda Hormuud, booliska Somaliland oo ka hadlay sababta ay u xireen xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyo waalidiin war qaldan loo sheegay oo si arxan darro ah u dilay laba nin. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janalka adigoo subscribe saaraya, gambaleelkana furanaya, si aad u hesho wararka joogtada aan soo gudbinno 24-ka saac. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa faahfaahinno dheeraada ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay afaafka hore xarunta dembi baarista ee ciidanka booliska ee CID ee magaalada Muqdisho. Qaraxani oo jugtiisa laga maqlay meelo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Wararkan Helena ayaa sheegaya in hal ruux qaraxaasi uu ku dhaawacmay, waxaana loola cararay isbitaal halkaasi ku yaala si wax looga qabto xaaladiisa caafimaadda, waxaana qaraxan uu ahaa bamgacmeed. Waxaa goobta uu qaraxa ka dhacay gaaray laamaha ammaanka oo xiray wadooyinka gala kana baxa xarunta CID. Xarunta dambi baarista ee ciidanka booliska oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa sidan oo kale dhowr jeer waxaa lala beegsaday qaraxyo ismiidaamina, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegtay ururka Al-Shabaab. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, dabley ayaa weerar ku qaaday xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Dabley hubeysan ayaa weerar ku qaaday xalay xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dableyda oo weerarkooda uu dhacay xalay ay halkaasi ku dileen qof iyagoo dhac geystay, waxaana markaasi kadib lasoo wariyey in ciidamo ay dabagal ku sameeyeen oo lasoo qabtay qaar ka mid a dableydii weerarkaasi ka dambeysay. Taliyaha booliska ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen laba ka mid ah dableydii weerarkaasi ka dambeysay iyo hubkooda, iyadoo kuwa kalena la raadinayo. Qofka dhintay ayaa ahaa rag, waxaana dhaawac uu soo gaaray haweeney shacab ah oo goobta ku sugnayd, iyadoo weerarka ay geysatay koox abaabulan oo burcad ah. Markana Garawe. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa weli ka soconaya shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaanay ka hadlayaan xaaladda Soomaaliya. 5-tii bishan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shirkan waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaare Khayre, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muddo 5 maalmood ah waxaa shirka looga hadlayey cabashada maamulka Galmudug ee ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya in faragelin ay ku hayso oo taageere ay siiso siyaasiyiin kasoo horjeeda madaxweyne Xaaf. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa soo jeediyey ka hor inta aan la gudagelin arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka in la xaliyo tabashada maamulka Galmudug. Kulan saacado badan qaatay oo dhex maray Farmaajo iyo Xaaf ayaa kusoo dhammaaday fashil, kadib markii labada dhinac aysan gaarin wax go'aana, waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dib loo dhigo arrinta Galmudug oo qodobo kale loo gudbo. Waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay maamul goboleedyada qaarkood, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo oo Garowe ku sugan. Shalay iyo xalay wax shir ah ma dhicin, waxaana socdo kulamo gaagaar ah oo u dhexeeya madaxda Galmudug, Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan Garowe. Shirka waxaa ku furmay khilaaf labaad oo ka yimid shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taasoo ahayd markii ay isku dhaceen ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa musharax Seeraar.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu abaabulay shaqaaqadii ka dhacday garoonka Kismaayo ee askarta lagu dhaawacay. Wafuudda ka qaybgalaysa shirka ayaa, sida ay u sheegeen janalka dabagalka wararka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood waxay ku hanjabeen in ay ku laaban doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen haddii mas-uuliyiinta dowladda aysan muujin furfurnaan iyo in si dhab ah looga wada hadlo arrimaha taagan oo khilaafka Galmudug uu ugu horeeyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka martigelinaya ayaa saacadihii ugu dambeeyey xoojiyey dadaalkiisa ku aadan in uusan shirka fashilmin, islamarkaana wax un laga soo saaro. Wixii kusoo kordha shirka Garowe kaga socda madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Heshiis qarsoon oo Soomaaliya ku saabsan ayaa dhex maray aasaasaha shirkadda Blackwater ee ciidamada calooshood u shaqaystayaasha iyo dowladda Imaaraadka. Shabakadda The Intercept ee Maraykanka ayaa warbixin dheer ka qortay heshiis ku saabsan Soomaaliya oo dhex maray Erik Prince, oo ah aas-aasaha shirkaddii Blackwater ee ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah, iyo Maxamed bin Zayid, oo ah dhaxal sugaha amiirka Abu Dhabi iyo hogaamiyaha dadban ee Imaaraadka Carabta. Heshiiskan oo markii dambe meel xun ku dhammaaday ayaa ku salaysnaa ciidamo Soomaali ah oo Erik Prince uu aas-aasay, balse uu maalgeliyey Maxamed bin Zaayid si ay ula dagaalaan burcadbadeeda Soomaalida ee aadka u xoogeystay wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-kii. Burcadbadeed ayaa dhaawac xoogan gaarsiiyey eednaha Imaaraadka Carabta ee maraakiibta isticmaasho dekadda Dubay, taasoo Imaaraadka ku qasabtay in ay tallaabo qaadaan. Erik Prince ayaa aas-aasay mashruuc gaar ah oo uu ka dhex sameeyey shirkadda Reflex Response oo uu lahaa, waxaana uu shaqaalaysiiyey nin lagu magacaabo Lafras Luitingh oo horey uga tirsanaa ciidamada gaarka ee South Africa markii ay xukumayeen caddaanka. Mashruucan ayaa waxaa lagu shaqaalaysiiyey ciidamo caddaan ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo shaqayn jiray xilligii caddaanka ee dalkaasi. Prince iyo Luttig ayaa wada aas-aasay ciidamada gaarka ah ee Puntland ee loo yaqaano Puntland Maritime Police Force si ay ula dagaalamaan burcadbadeedda. Qaramada Midoobey ayaa diiwaangelisay shirkad uu aas-aasay Luttig oo la siiyey qandaraaska dhismaha ciidamada Puntland Maritime Police Force, laguna magacaabo Saracen, ay geysteen xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah xayiraadda hubka saaran ee Soomaaliya iyo dad shacaba oo la dilay. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in mashruucan oo socday 2 sano lagu aasaasay ciidamo ka baxsan xayndaabka sharciga, islamarkaana si toosa ugu xiran madaxweynihii Puntland. Cilowareedyo ayaa u sheegay Intercept in saraakiil ka tirsan sirdoonka Imaaraadka Carabta ay boorsooyin ay ku jiraan lacaga malaayiin dollar ah ay siiyeen Luitingh si uu shaqadan u fuliyo. Heshiiska Imaaraadka iyo Erik Prince oo qarsoodi ahaa ayaa soo shaacbaxay markii uu Eric uu ku faanay shaqada uu qabtay, isaga oo waraysi siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka sanadkii 2012-kii. Prince ayaa waraysiga Fox News raadiyey bishii Februaayo 2012, isaga oo siiyey nin lagu magacaabo Oliver North oo ciidamada iskala tirsanaan jireen, balse Fox News u ahaa tarxiile arrimaha militariga ah. Waxaa waraysigu ku ammaanay ciidamada Puntland ee PMPF, isaga oo shaaca ka qaaday in Imaaraadku ay ka dambeeyeen mashruuca. Dareenka dhanka warbaahinta ee kusoo jeestay ayaa aada uga careysiiyey dowladda Imaaraadka Carabta, sida laga soo xigtay mid ka mid ah dadka aadka ugu dhow Erik Prince. Mashruuca ayaa la joojiyey wax yar uun kadib markii askari Soomaali ah uu dilay ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ah ee Koonfur Afrikaanka ahaa intii lagu guda jiray mid ka mid a howlgalladii ugu horreeyey ee ciidamada PMPF. Askariga Soomaaliga ee dilka geystay ayaa qaraabo la ahaa burcadbadeed ay ciidamada caddaanka ah ee shirkadda Saracen horay ay u dileen. Ciidamada Saracen ayaa bilowgiiba lagu dhex milmay, taasi oo ahayd guuldarro ku timid xeerka asaasiga ee ka hortagga sirdoonka, sida uu qiray sargaal horey uga tirsanaa CIA da oo waraysi bixiyey. Qaramada Midoobay ayaa goor dambe warisay in xadgudubyo ba'an oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin ciqaab adag, dhaawacyo halis ah iyo dhimasho ay ka dhaceen xeradii lagu tababaray ciidamada PMPF ee South Afrikaanka caddaanka ay maamulayeen. Robert Yag Belton oo Erik Prince kala shaqaynayay mashruuca Soomaaliya, kadibna ka caawiyey qorista buugga taariikh nololeedkiisa, ayaa Prince ku qeexay nin mala awaal ku nool oo leh maskax 12 jira, islamarkaana jacayl isaga qaaday ciidamadii caddaanka Koonfur Afrika ee ka qayb galay dagaaladii xumaa ee dalkaasi. Belton ayaa sheegay in markii uu Prince markii ugu horreysay tusay qarirada mashruuca ee ciidamada amniga PMPF, uu qaaday Prince in uusan weligiis tegin Soomaaliya. Muddo 6 bilood oo kasoo bilaabata dabayaaqadii 2011, wargeyska New York Times ayaa kashifay in Maxamed bin Zaayid uu si tartiib ah uga joojiyey Prince mashruucii la dagaalanka burcadbadeeda, sababo la xiriira markii warbaahinta ay ka war heshay.
Dhinaca kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Maxamed Liibaan Fooxleh ayaa waxa uu ka hadlay sababta ciidamada Somaliland ay xabsiga u dhigeen xildhibaan Dhakool oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Taliya ku-xigeenka ayaa sheegay in xildhibaanka uu ku xadgudbay qaranka Somaliland, isagoo sheegay in maalinta Somaliland uu ku tilmaamay maalin madow ah, taasi oo dhibaato ku ah ummadda Somaliland. Taliya ku-xigeenka ayaa sheegay in marnaba aan loo dul qaadan doonin dadka ku xadgudba gooni isutaagga Somaliland.
2019-ka 10-kii habeennimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay fallid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horyay mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadaladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada.
Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janalka adigoo subscribe saaraya si aad uga mid noqoto saaxiibada joogto u hela wararka 24-ka saac aan soo gudbinno. Ku mahadsanid walaal in aad nagu soo biirtay.